Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu safar muhiim ah ku tago magaalada Kismaayo si uu xal siyaasadeed iyo sidoo kale mid wada hadal uga gaaro khilaafka muddooyinkan u dhexeeyay dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka ayaa horey u qaaday tallaabo ay warqad maxkamadeed ugu jartay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda ayaa ku tilmaamtay doorashada ka dhacday Jubbaland mid sharci darro ah oo aysan aqoonsanayn. Khilaafkan siyaasadeed ayaa dhaliyay iska horimaad hubaysan oo ka dhaca qaybo ka mid ah Jubbaland, halkaasoo ay ku naf waayeen dhalinyaro badan oo ciidan ah, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Beesha caalamka ayaa si xooggan u dhexdhexaadinaysa labada dhinac, iyagoona ku boorinaya in muranka ay ku bedelaan wadahadal iyo sidoo kale heshiis siyaasadeed, halkii uu sii socon lahaa dagaal uu dhiig badan ku daatay. Socdaalka madaxweynaha Kismaayo ayaa loo arkaa mid go'aan qaadasho ah, iyadoona la filayo in kulamo kulul iyo sidoo kale wadahadallo miradhal leh ay ka dhacaan, kuwaasoo hogaamin kara jihaynta mustaqbalka xiriirka dowladda dhexe iyo sidoo kale Jubbaland.